Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku waday intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirkan aad haddii Allah iga saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale taa inuu gaaro. Sidaa micnaha title kusoo aragto, waxaan doonaya inaan ka hadlo xogihii ugu dambeeyey ee wiilkii Ashraf ahaa. Sidoo kale Xalane maanta waxaa laga furay meel mise xarun islamarkaana dadka qaniisiinta ah lagu maalgeliyo. Bal hal mar weriye oo arrintaa aada ugu xeel dheer, baaritaan fara badanna sameeyey, ila daawada waxyaala uga sheekeynaya.
Waxaa laga yaabaa inaad marar kala duwan aad aragtay muuqaalo kala duwan oon uga hadlayo arrimaha la xiriira qoomaluudka iyo sida dhalinteenna markaa loo bedelayo. Waxaan si xooga u isticmaalaa dalkeenna waa lagu soo duulaa, laakiin maantay waxaan idiin wadaa arrintii oo public noqotay. Dalkeenna waa lagu soo duulay baan awl oran jira, laakiin maanta waxaan oran karayaa dalkeenna waa la qabsaday. Ma og tahay in Soomaaliya ama xerada Xalane gudaheeda markaa laga furay xero weyn oo markaasi dhalinyarada jimsigooda lagu bedelayo, ama waxa loo yaqaano LGBTQ center in laga furay, isla markaasna ay tahay mission haysta mandate dadkana lagu bedelayay inay jirto? Mala socota? Bal marka hore aan ka bilaabo inaan bal fasiro waxa ay saddex lixdan xaraf ay u taagan yihiin, maadaama wacyiga ummadeenu uu si xoog leh uu markaa u hooseeyo. L-tu waxay u taagan
Sida wiilkan wariyaha aad ka maqlaysiinbo, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, meel yidhahda Xalane ayaa waxaa laga furay waxa la yidhaahdo LGBT mise qaniisnimo xarun ay leeyihiin. Waxaan la soconay oo dhalinyarta Soomaalida islamarkaana social media isticmaala ay markasta ka hadli jireen dhibaatada islamarkaana Xalane ka jirto. Gabar baa la kufsaday, waxaa leeyahay Xalanlaa micnaha lagu kufsaday. Ilmo yar baa micnaha dalka laga dhoofiyey oo keliyiisa la gatay, waxaa yidhi Xalanlaa micnaha laga dhoofiyey. Gabdha Soomaaliyeed baa laga ganacsadaa jirkooda, Xalanlaa laga ganacsadaa. Wax kastoo xumaan ah, qaraxyaa micnaha magaalada Muqdisho lasoo geliyey, Xalane laga soo oogay. Wax kasta oo Soomaaliya sharafo dhac u ahbo waxaa la yidhaahdaa Xalana laga keenay. Maanta maxaad arkaysaan shacabka Soomaaliyeed? Maanta maxay arkayaan? Waxay arkayaan wax kastoo Xalane laga sheegi jiray xarunta ayada ah inay sax tahay. Xalane meesha ku taallo waa Soomaaliya, gaar ahaan waa Muqdisho. Muqdisho dadka joogo waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah 100%. Sidee mar ku dhici kartaa in Xalane laga furo meel micnaha kaniismo lagu ololeeyo? Xarumo sidee looga furi karaa? Haddii aan si kala dhigo, dowladeenna mise siyaasiyiinteenna waa dad culummo ah. Micnaha midka maanta ugu yarbaa wuxuu ka soo baxay jaamacad islaami ah. Waa dad diinta aada u aqaanaan, qaarkood qur-aanka ay xifdisan yihiin, shareecada islaamka ay aqaanaan. Hase ahaatee laakiin meesha la Xalane ma jirto siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadli kara ma jirto. Meelaha lagu soo duuliyo, dhibaatada micnaha dalkeena lagu burinayo, inta waa Xalane. Wixii oo dhan kasoo gudub, qaraxyaa dhici jireen oo waa la isleyn jiray oo dhibaataa dhici jirtay, waa soo dhaaftay baasha. Meeshii hore way soo dhaaftay. Haatan waxaa la marayaa in micnaha Xalane laga dhex furo meel micnaha dee dhalinyarta qaniismo lagu baro, lagu micnaha dee ismarkaan midab lagu bedelo oo dee ninka micnaha uu dumar iska dhigi karo, qalitaan loogu sameyn karo. Halkaasaa la marayaa. Maalin dhexdaas waxaa jirtay dowladda waxay soo qabatay dhalinyar Soomaaliyeed oo dumar isku ekeysiiyeen, naasay durteen, samaysteen, dharka dumarkay xiran jireen. Dowladda ay soo qabatay dadka marka ayaga guryahay degnaayeen, dad baa miishaar ku siin jiray. Ninkaas muddo hal sano ah buu micnaha dhaqanka noocaas u lahaa, dumar isku ekeysiinaya, ilaa ugu dambeyntii uu qof dumar caadi u noqdo. Markii lasoo qabanayey ninkana micnaha ragga ma dhehaysid, waxaa dhehaysaa shaksigan waa micnaha waa qof islamarkaana dumar ayaa dhehaysaa, siduu isaga isku ekeysiiyey, waxyaalaha dumarka marsaan marsanaya, naasii hagaajistay, waka micnaha isaga dhan baa micnaha dee jismigiisa dhan baa isbedelay, wuxuu isaga lugihiisa ku raasistay. Qof islamarkaana dee waalid dhalay oo nin rag ah lasoo barbaariyey, sidee ku dhici kartaa inuu doob inuu micnaha uu dee dumar iska dhigo?
Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku wuu ixtiraamay, ixtiraam gooni buu siiyey. Adigana nin rag buu Ilaahay subxana wa tacaala kaa dhigay, boqollow buu kaa dhigay. Adigoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala boqollow kaa dhigay, sidee baa u doorbiday inaad dumar noqoto? Ilaahay kuma doorinay. Maanta marka dalkeenna hooyo waa lagu soo duulay. Inta markaan fiirin dhan kaleeto, Itoobiyaanka waxay leeyihiin waxaan rabnaa badda Soomaaliya in xog aan ku qaadano. Dhan kale markii la fiiriyo kooxaha nabaddiidka ee Soomaaliya ka dagaalamo, waxaa jira wadamo lacag siinayaan, hubka siinayaan, wax kasta u qabanayaan. Waxyaalaha ay u sameynayaan maxaa wadamada kale in dhinaca Soomaaliya aysan dowlad ka dhalanin. Dhan kale taxaanaa lagu soo duulayaa dhalinyarteennii, waxaa la barayaa gaalnimo. Waxaa arkayay maalin dhexdaasa muuqaal, xitaa anigu aan ka hadlay, oo wiil Soomaaliyeed oo runtii aan u malaynaya in wiilkaas uu curyaamay, xaalad adag ku sugan yahay, caafimaad darro micnaa soo food saartay, in lagu yidhi isbitaal baan ku geynaynaa, waan qarash garaynaynaa, lacag baan ku siinaynaa, diintan Islaamka iskaga bax, kufri lagu yidhi. Oo wiil isagu micnaha la wareystay, warbaahinta la hadlay, waan arkasne, oo dadka micnaha danyarta laga faa'iidaysanaya. Soomaaliya dadka joogaan waa dad danyar ah, in yar ma u sheegay, laakiin 85% waa danyar, waa xoolo dhaqato, waa beeraley. Beerihii fatahadaa dhaceen oo beerihii micnaha biyaha ka galeen, oo runtii wax ay maanta cunaan ma haystaan. Kuwa kale waa micnaha xoolo dhaqato, xoolihii abaar baa ka leesay, meel cidlay iska taagan, qaarkood qaxooti bay noqdeen. Dadkaasa marka waxaa qaar ka mid ah la baraya inta lacag yar la siiyo in la gaaleeyo. Inaa aragtaan umalinayaa, waxaa jirtay niman oo islamarkaana buug micnaha mise kitaab ahaan ah, waxaada buug iskale buug ah wareejinayeen oo diinta Kristanka micnaha dadku faafinayaan. Soomaaliya markaa runtii maanta meel aan dee waxaa laga soo qaban karin ayaa la marayaa, ilaa in Allah subxaana wa tacaala uu nasri siiyo ma ahane. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed in taxadar tiro badan ay sameeyaan. Waalidiintu ha ogaadaan ilmahooda meeshay aadayaan. Meeshaa lagu tuntaa, xumaan baa lagu sameeyaa. Waan la soconay wiilkii lacagaha tirada badan inaa isticmaali jiray, dhihi jiray Ashraf Cali Nuur, intee baa u dambeysay? Oo dambe waxaan soo ogaaday Ashraf in micnaha uu kooxaan ka tirsanaa, in micnaha gruubka uu qayb ka ahaa, oo waxa micnaha maalgelinaya ee ahayd Xalane iyo dadkan joogaan. Markaa taxadir fara badan arrintaas sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Arrintu maanta meel xun bay maraysaa. Dalkeenna hooyo qaybta commentida aan usoo duceyno in sidan micnaha si ka bedelan in Allah subxaana wa tacaala uu noo gorto. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markooda channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsantahay.